Mheshimiwa, meeshan waan usoo dadaalnay, halkan primary ku operate gareynay ilaa meeshan aan nooga dhistay adiga. Adiga horta iskuulkan ma jirin, ma dhisnan. Haddana waxaan kaa sugaynaa administration block iyo minimum goodies ayaan kaa filaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad garab qabato. Ilmaha waa 200 plus bay joogaan iskuulkan, 200 plus hadda.
Afar galaas way yihiin.
Afar class way yihiin, waa ciriiri marka class waa congested, 60 70 ku jiraan form one hadda, 70 something waa form one. Marka waxaan rabnaa inaa two additional class form one la split gareeyo into two additional class noo samaysid, insha Allah.
Laba galaas Hadda halkan.
Ah. Two additional class inaa noo samayso. We also have some teachers who are studying university and they are fourth year now. Marka waxaan rabnaa in fees nooga bixi kuwa laftooda. Ah, two teachers baa helnay, meel baad noo samaysay. Waxaan kaa rajaynaynaa wax badan oo badanna waan kaa sugaynaa intaad tenagaada u dhammaanin marka.
Wax badan baa hadda waa saasaa samaysay, saasay samaysay ku leeyihiin. Waxaa samayn doonto inuu ka weynaadaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaah.
Insha Allah.
Waxa aan u baahanne waa wax fara badan, bar waa la iska hilmaamay, laakiin adima hilmaamaysid. Saasaas saas rti afar la saaray kufaan maha la yidhi wuu ku aadaa. Inaad hadda secondary samayso, fulaan samayso, isbitaal kala sameeyo, saafayso, laguguma ammaanayo, waad ku aadaa, waad ku aadaa ninkeedi baad. Abtir isku shisheeye waa calimuu shabahaa. Maanta dhexees baad oo hadda waad la dhalanna kuma dhahay. Kolkii sida loo fadhiyo dadkaad naga xigtaa kuma lihi, dhexees baad ilaana way un jiri un, ilaana way jiri. Waxaa lagaa rabaa wixii aan u baahanne Inaad loo qabato meel hurdo, meel isku qalo, meel sida.
Inaad noo qabato.
San tahay. Midda kale waxaan sheegaya bulshada, Honorable Faarax Macalin waa la garanaya, nin hadda siyaaso wareyso ma aha. Waxaan umaleynaya mudana laga soo doortay countiga Garissa, Garissa oo hadda the 13 sub counties intaad aado qof Faarax Macalin support gareey laga heli waxaa jirta asaga leh. You go to Luqo, dad waxaad helaysaa shaqaynayaan oo kule aniga waxaa i support gareey Honorable Faarax Macalin. Go to Balambala, waad ka helaysaa. Marka mar haddaa leeyahay Governor Balra, waxaan ku dhahay cowlahan markasta dad noo keentaan, the likes of Honorable Faarax maad noo keentaan oo Garissa County laga aqaano, meel kasta laga garahayo. Mheshimiwa, sub countyga enrollmentka primary aad bay kor ugu kacday. Hadda waxaan maraynaa 6400.
Maasha Maasha Allah.
Waa primary. Secondary hadda waxaan marahaynaa ilaa 4800 aan marahaynaa.
Percentage transition.
Transitionka iyo hadda waxaan ka sheegayaa transition from secondary to university, runta it has improved. Last year for public school hadda waxaan marahaynaa 45%. Waa good number. Initially we used to have 10%, 5%. Hadda Dadaab secondary ilmaha sanadka hore imtixaanka samey ideel 100% waxay gudbahayaan university.
Way baasay.
Dheertu the other year all of them transited, half of them are now transiting. Marka sida runtii ah xagga transition aad baa loo fiicnahay and we are topping in the I think in the county in terms of performance. Marka waxaa kale aan kuu sheegi lahaa, iskuulkan si lagu sheegay, guddiga ay kuu sheegeen, wuxuu u baahan yahay wax badan in laga qabto. Waxaa kaloo jirta aan kuu mahadcelinaya iskuulka Xaji Idris Girls, shaqo badan baad ka qabateen.
Khayr Allah.
The chair lady is here. Dhoomku dambe waxaan malaynaya CDF u ahaa. Hadda as we are talking we have several girls. Marka Xaji Idris Girls dhoomkii already gabdhaha waa jiifaan hadda, waa la keenay borders. Marka insha Allah, but what they really need is a dining hall hadda.
Waan u dhisanay.
Ilmo waxaan rajeynaysaa inaan qaadano under Elimu scholarship, laakiin condition waxay nooga dhigeen Dining.
Dining. Waan hagaajinaynaa dining.
Marka diningkana waa loo baahanahay and also staff quotas. I know hal mar wax ma la qaban karo, laakiin at least in bits wixii u daran inay macnaha priority la siiyo.
We will do it. The next intake. The dining.
Midda kale waxaa jiraan some primary school hadda oo ka gudbeen primary oo junior secondary school oo ilmihina ay joogaan, laakiin weli kalaasidii dhib ku ah. Waxaa ka mid ah Bogyar. Bogyar primary hadda wuxuu noqday junior secondary school.
Imisa class u baahan
Wuxuu u baahan yahay up to two classes.
Yahay?
Waxaa kale jira Maslax Primary.
Diyaar.
Maslax Primary asana saas oo kale junior buu noqday, wuxuu ku yaalaa Madiina.
Maslax, Madiina.
Madiina, ha. Maslaxa now challenge usii dheer waxaa way toilets. The school entirely baa toilet la'aan way.
Quarter toilets.
School kale u gudba hadda JSS noqday waxaa way Weeldoni.
Very good.
Weeldoni isagana waa wuxuu noqday JSS.
Muxuu u baahan yahay imisa class?
Asana two class intii la helo for staff is good.
Madow qor.
Ugu dambeyn, mheshimiwa, waxaan ku sheegayaa roobabkii maar dhaxdaa dhaceen, sidii runtii xagga masquulada dhib weyn bay u geysteen. The toilets in all our schools are completely damaged, majority of them in fact.
We will make sure.
Marka masquulada ilaa way dumeen roobka awgiis. Marka waxaan rabaa laba ama saddex masquul haddii la heli karo. I think I've shared the list with the chairman, CDF chairman.
We'll work on all that.
Marka Maxamed has a list. Marka ayna culeys baa jira, laakiin isku day in macnaha wax laga qabto meelaha loo baahan. Marka waad mahadsan tahay.
Horta mheshimiwa, aad baa u mahadsan tahay.
Maxaan u malaynay berigii campaignka aan suubinaynay Laba Siigaale iyo Weelxaar waxaa waaye centeryaasha ugu dambeeyeen oo campaignka aan ku suubinay. That was June, July 2022. Suleiman, soo maaho? Maantana reer Laba Siigaale horta ininka dad maxaa tihiin falxad ah. Waa haddana tuulada ugu hore oo mheshimiwaaga uu imaaday uuna ka furahayo kalaasiya uu ka dhisay for CDF. Marka mheshimiwaaga aad buu u mahadsan yahay. Mheshimiwa, ani maxaan rabaa inaan kuu sheego culeys badan waxay aad u saartay medical students. Waa loo baahan yahay. Laakiin we are lacking teachers in the teaching fraternity. Macallimiin la'aan baanne. Macallimiinta down Kenya ka imaadeen meeshan maxay noqotay a place ay ku raadsadaan shaqa. Marka shaqa la qoro ay permanent and pensionable ay galaan, maxay dhahayn there is insecurity, way cararaan. Wiilal badan oo ka imaadeen the locality ama the, maxaa la dhihi jiray, the constituency oo soo dhameeyeen oo TSC number haystaan bay jiraan. Marka laba arrin baan kaa codsanayaa anoo ku hadlayo on behalf of the board members in the Dadaab constituency. Number one, inaan noo soo qaado employment forms. Hadda ka horena waan kuu sheegnaan u maleen so that ilmaha nayto haystaan, maxaa la dhihi jiray, TSC number, employmentka hala siiyo. Number two, ilmaha hadda iskuulaha dhameeyeen inay ku booriso, anakana we will also assist you on the ground inay ilmihii teaching ay soo suubiyaan so that we are self sufficient when it comes to teaching staffs. Marka Laba Siigaale kusoo dhawow.